الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب، فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Hadday sharafta markasta joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Waxay naga gabagaboobay hadduu Allah wadala ka dhigo maanta ayaan soo afmeeri doonaa barashada Microsoft Word ama applicationka Microsoft Word oo runaanta application aad u muhiima. Qodobada hadduu Allah wadala ka dhigo maanta casharkeena kusoo afjeeri doonaa waxa weeyaan ama applicationkeena kusoo afjeeri doonaa waxa weeyaan afartan qodob. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan isla eegno how to make word count, sidee loo sameeyaa xisaabinta erayada aad qortay, inta eray aad qortay, inta jumlado aad qortay, sidee meeshee laga helaa liiska xisaabintooda ay ku qorantay, inta word aad qortay kusoo liis garanaya, inta kelmad aad qortay. Sidee loo markaa loo sameeyaa word count ama xisaabinta erayada. Qodobka labaadna waxa weeyaan how to make, sidee loo sameeyaa, and how waxa weeyaan how to make, sidee loo sameeyaa document view, documentiga aad qortay sideebaa view ama eegis loogu sameeyaa, nooca documentigagaas uu soo baxi doono. Qodobkeena saddexaadna waxa weeyaan, qodobka labaad hadan mar labaad ku celiyo, waxa weeyaan how to make document view. Waxaa dhici karaysa marmarka qaar waxay dhici karaysa waxa kadib. Marmarka qaar waxaa dhacda adigoo document isla akhriso ayaa waxaad doonaysaa documentigaaga qaabka u muuqanaya, qaabkood akhriyi lahayd. Marka how to make, sidee loo sameeyaa document view, documentigaaga qaabka loo akhriya ama loo soo muuqasho documentigaaga qaabka loo sameeyaa. Qodobkeena saddexaad waxa weeyaan how to use, sida loo isticmaalaa ruler and navigation pane, sidee loo isticmaalaa ruler iyo navigation pane. Rulerka waxa weeyaan mastarada weeyaan, navigation pane marka labadaas sidee loo isticmaalaa rulerka, mastarada iyo navigation pane qaabka loo isticmaalo. Ugu dambeyn sida eegi doonaa how to use, sidee loo isticmaalaa zoom. Zoom waxa weeyaan simply waa soo dhaweysa weeyaan, sidee qoraalkaaga marna loo soo dhaweeyaa, marna loo fogeeyaa. Afarta qodob isla eegi doonaa. Haddaan marka celiyo waxa weeyaan how to make word count, sidee erayada loo xisaabiyaa qorta documentigaaga ka kooban yahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan how to make, sidee loo sameeyaa document view, documentigaaga qaabka uu soo muuqanaya ama appearance-ga documentigaaga qaabka loogu daalacashada book documentigaaga qaabka loo sameeyaa ama loo doortaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sidee loo isticmaalaa ruler and navigation pane. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan how to use, sidee loo isticmaalaa zoom. Afarta cashar baan kusoo koobi doonaa, kusoo dhawaada. Ugu horreyn word count. Waxaa laynagu yiri word count, word countiga is used, waxaa loo isticmaalaa to find, in lagu helo. Word countiga maxaa loo isticmaalaa? In lagu helo, to find out, in lagu helo the number of words and phrase, number of words and paragraphs, inta eraya ah ama weedha ah iyo paragraphyo ah, paragraphyada iyo sentencesyada that you write, aad qortay. Wuxuu simply kuusoo khulaasinaya, kuusoo koobaya inta eray aad qortay, inta paragraph aad qortay iyo inta weliba sentence aad qortay buu kuusoo summarize garanaya. Haddaba simply maxaa lagu yiri? Waxaad qaadaysaa laba tallaabo keliya markaad doonayso word count inaad adeegto ama documentiga inta erayo ka kooban yahay. Waxaa lagu yiri marka ugu horeysa click, waxaad click garaysaa review menu. Review menu ayaad click garanaysaa. Marka labaad waxa lagu waxaad doorataa meesha ku qorantay word count. Review menu markaad tagtid waxaad dooranaysaa word count waad dooranaysaa. Method one baa jira, qaab labaad oo loo eeg loo sameeyo. Waxaa weeye look the button on your document in status bar. Simply waxa lagu waxaad eegtaa baa lagu yiri look, eeg, the button on the button xagga hoose of your document, documentkaaga xaggiisa hoose eeg, in loo yaqaano status bar, xagga hoose qoralo iyo inta inaad qortay simply kugu soo koobay, xagga ugu hoose hoosena kugu soo koobi karaya. Marka laba qaab baa loo sameeyaa simply. Qaabkood waxaa kuli waxaad tagaysaa review menu, kadibna waxaad doonaysaa word count. Qaabka labaadna waxa lagu yiri simply adigoon meelaha tegin, qoraalkaaga xaggiisa hoose xagga koonahaas kale waxay nagu soo qoray inta page aan qornay, halkan kale waxay nagu soo qoray inta erayaan qornay. Simply aan isla eegno practicalkiisa. Simply waxaa lagu waxaad tagtaa review ayaad tegaysaa, page review ayaad tegaysaa. Reviewga markaad soo tagtid, halkaa hoose ayaad halkaa qaybtaas spellingka ku xigta ayaad eegaysaa ama thesaurus ka hooseysa, taas ku dhufanaysa. Simply halkan waxaa nagu soo koobayaa qaab kaa inoo soo koobay. Halkan waxaa nagu qoranaya page, number of pages, imse page baa inoo qoran, waa one page. Halkaas halkaa inooga muuqato waxaa nagu qoran one page.
Haye, number of words, inta erayaan qornay waa 221 eray. Pagekeena wuxuu ka kooban yahay 221 eray. Halkan sidoo kale maxaa inooga qoran? Shortcutkeeda wataa 221 erayna way inoo qoran, labada waan haynaa. Qodobka saddexaad laakiin hadda halkan ay dheertay waxa weeyaan characters intaad isticmaashay, no space, inta erayaad space aanad isticmaalin waa kuwa, waxa weeyaan 1422. Characters with space, inta characters ama inta space aad isticmaashay simply waa maxay? Waa 1628. Inta paragraph aan qoray waa imse paragraph? 17 paragraph. Paragraph waa group of sentence that join together, waaye waa koox sentence oo isku tagay baa laisku dhahaa paragraph. Waayo lines, inta line aan qorayna waa imse? 31 line. Marka halkan wuxuu igu soo khulaaseeyey documentiga intuu ka kooban yahay. Hal page uu ka kooban yahay, intaasoo eray buu ka kooban yahay, intaasoo eray space uma isticmaalin, intaasoo eray space baan isticmaalay, intaasoo paragraph ka kooban yahay, intaasoo line. Simply halkaasaad kugu soo khulaaseynaysa, close baa iska horeysa. Marka simply halkan waa shortcut, simply halkan waad ka arki karaysaa inta eray aan qortay. Simply halkan waa kuwa inooga soo baxaya. Dad simply marka halkaa ku dhufatid, simply aad click garaysid, waxaa inoo soo khaanadii buu toos inoo geynaya. Haddaan ishaa ku dhuftay imika meesha yar, wuxuu toos ii geynaya meeshii ay xogta ku koobnayd. Simply marka labada qaab waa loo count garaya erayada aad qortay. Qodobkeena labaad isla eegi doonaa waxa weeye sidee loo sameeyaa document view ama qoraalkaaga qaabka usoo muuqanayo, qaabkee loo eega ama loogu daalaada. Waxaa lanagu yiri waxa laba tallaabo qaad. Tallaabada koowaad waxaa lanagu yiri click, waxaad click garaysaa review menu. Tallaabadina labaad waxaa lanagu yiri choose, waxaad doorataa labadan option mid dooro, ama inaad u eegtid documentkaaga qaab ah print layout ama inaad u eegtid qaab ah read more. Print layout waxa weeyaan simply marka documentkaaga la daabacayo qaabka uu soo baxayo ama uu soo ekaanayo, halka read more kuna ay tahay markaad documentkaaga caadi u akhrisanaysid. Marka labada qaab adaa dooranaya qaabka documentkaaga u daalacanaysid, isagana practicalkiisa isla eegno. Simply waa ka documentigeeni. Waxaan tegaynaa tallaabada koowaad, view bayn tegaynaa, view ayaan tegaysaa. Tallaabada labaad waxaa simply halkan maxaa inagu oran? Print layout. Print layout waa qaabka ninka inagu samaysan weeyaan. Print kan loo qaarkaya waa qaabka socialka weeyaan, waana qaab caadi oo fiican oo qurux badan, laakiin marka dadka qaar waxay isjecel yihiin inay qaabka u daawadaan documentigooda read more. Read more haddaan ku dhufto, waxaa dhacaysa documentigu ballaabanaya, qaab ballaaro kale usoo baxaya. Read more kan haddaan ku dhufto banaya documentigana qaabkan kale noqday. Marka documentigana social imka qaabkan noqday, halkaas ka wadaysa. Marka calaamada ayar koonaha imka halkaas mouse ku dul taagan yahay ku dhufanaysaa, koonaad wadaysaa. Haddaad dib soo celinaysaa, halkaas ku dhufanaysaa, dhowr dhowr page hadduu yahay halkaas ka wadaysaa. Marka qaabkan weeyaan qaabka loo yaqaano view more. Haddaad doonaysid read more weeyaan, I mean simply. Markaa labada qaab baad u samaysan karaysaa. Hadhow tiro markaad doonaysa inaad sidaada hore ku celisid, simply waxaad qabanaysaa calaamadda escape ay ku qorantay ESC, taas ku dhufanaysaa. Simply ina waa ka baxsan weyn, markaa sidii caadiyeed normal kugu celinaya. Marka labada qaabood documentiga u daalacan karaysaa waa qaabkan caadiga print layoutkan iyo qaabka kale read more. Waxaana fiican markasta sida inoo muuqata print layoutka fiican inaan ku akhrisano documentiyadeena. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa labadan qodob, ruler iyo navigation pane. Rulerku waa maxay? Waa mastarada af Soomaali. Ruler waxa lagu yiri if haddii you want, had rabtid, to enter ruler, inaad mastara soo gelisid documentigaaga ama aad wax ku salaxatid ama aad ku sawiratid, first marka ugu horeysa lagu go, waxaad tagtaa meesha ku qorantay view menu. View hadda review maaha, waa view baad tegeysaa. Kadibna waxaad tickta saaraysaa baa lagu yiri meesha ay ku qoran tahay ruler. Halkaa ruler oo kale waxay ku qoran tahay waad simply tickta ama saxa saaraysaa, saasaad ku isticmaalaysaa rulerkaaga. Qaabka qodobkiina labaadna waxa weeyaan aan raaciyo waa navigational pane. Navigational pane waxa lagu yiri if haddii you want, aad rabtid, to go navigational pane, haddaad doonaysid navigation pane inaad tagtid, waxaad click karaysaa meesha ay ku qoran tahay view ama view menu-ga tag. Meesha ay ku qoran tahay view baad tegeysaa, view menu-ga tegeysaa. Kadibna tallaabada labaad waxaad tickta saartaa meesha ku qoran tahay navigation pane, waa halka ruler hoos sare taa ka hoosta weeyaan. Markaas navigation pane-kaasaad tickta saaraysaa. Marka saasaad ku isticmaalaysaa labada qaab hadda practical isla aragno. Tallaabada koowaad waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay view, taasaan ku dhufanaya, view baan ku dhufanay. Tallaabada labaad waxaan tickta saaraya ruler. Ruler markaan tickta saaray, simply waxa weeyaan halkan sare waxay ka soo bixi doontaa mastarad. Kadibna documentigayga qaabkan qoraalkiisu noqonaya ku jijiidaya. Simply marka waa mastarad lagu cabirayo. Marka ruler marka saa tickta u saaray, maxaa soo kordhay? Calaamadaa soo kordhay, calaamada rulerka inaad arkaysa maan filaya ayadii calaamadii weliba. Meesha hore marka hore waa sidaa, kadibna sidaanay noqonaysaa. Markaan rulerka saaro saasay noqonaysaa. Simply waa kaa, waa shaygaa inoo soo baxay, inoo soo kordhay wey. Haddaan ka qaado imika meeshaygaas ma yaalo meesha. Marka hore saa weeye meesha. Rulerka marka tickta saaro, simply waxay soo baxay meel laga maamulay mastarada. Imika qoraalkayga documentiga haddaan imika qoraalkiisa doona xaggaasaan u jiidi karaya. Eeg waxaa dhacaysa bal haddaan rulerka calaamadaas u jiida, maxaa dhacay? Qoraalkayga wuu turkay. Haddana xaggan soo durkin karaya. Marka waa meesha mastarada laga maamulay weeyaan documentigaaga ama qoraalkaaga marka laga maamulo weeyaan simply. Tan kalena waa lamid, koonaha kalena qoraalkaaga waad kasoo durkin karaysaa, waanaad ka fogeyn karaysaa simply. Marka meesha laga maamulaa waa halkee? Rulerka weeyaan, qoraalkaaga marka aad ka hagaajin karaysid weeyaan.
Waayo, qodobka labaad isla eegi doonaa waxa weeye navigation. Navigation waxa weeye taa hoose weyn, isagana ticktan saaraya. Tickta markaan saaro, halkan maxaa kasoo kordhay isagana? Navigation meesha mali waa halkan weeyaan, waa meeshan weeyaan. Wuxuu ku tusaya pagekaaga iyo meeshaad joogtid iyo headingkaaga wixii uu halkaa si tus dusha guud kaa hagaya. Navigation waa haga weeyaan ama tilmaamay. Markaa halkaas kaa tusaya weeyaan. Marka si mar haddaan tickta ka qaaday, imika ma soo baxaysa meeshan documentiga midaan jooga. Markaa si toos uma kala garan kara, laakiin markaa navigation kaa saartid, simply haddaad pagekaad joogtid, halkaas kaa tusaya pagekaad joogtid, headingkaaga ama xagga sare halkaas kaa tusaya, resultiga halkaas kaa tusaya, wax oo dhan halkaas uga bedeli kartaa. Dad wax baadhaysa, searching documentiga ka dhex baadhaysa, ka dhex baadhaysa. Markaa simply meeshana, Allahu mustacaan, loo isticmaalaa navigationka, halkaas loo isticmaalaa. Marka navigationka bartaas loo isticmaalaa. Hadda hore meedan doonaya question inaan baaro meeshay ku qoran tahay, simply isaga toos ii keenaya. Waxaa samaynaysaa artaa halkaas uga highlight gareeya, waa questions weeyaan. Marka waa meesha navigation, waa meesha ku hagaysa weeyaan documentigaaga dhexdiisa, meesha ku hagaysa weeyaan simply. Intaan waa isla fahanaa filaya. Ugu dambeyn walaal, waxaan isla eegi doonaa ama cashirkeena maanta ku eegi doonaa waxa weeyaan shayga loo yaqaano zoom. Zoom macnaheedu wax kale waa meesha documentigaaga marna laga fogeeyo, marna laga soo dhaweeyo. Simply markaa waxaa loo isticmaalaa qaabkan. Doonta zoomtan inaad documentigaaga soo dhaweysay. Markaan doonayo, halkaas calaamada plusta koonaha ku taalaan ku dhufanaya. Documentiga markaasaan ku dhufto, soo dhawaanaya, hoos iga soo gelaya qoraalka documentiga. Haddaan doonaya zoomta dib uga saarana, waa simply taasan minuskan taabanaya. Halkan waad ka dhex wadi karaysaa, simply waad kordhin karaysaa, waad yareyn karaysaa adoo arrowga marna dhinaca u jiidaya, marna bidix u jiidaya, marna midig u jiidaya. Marka zoomtana qaabkaas loo isticmaalaa. Marka cashirkeeni ama barashadeeni Microsoft Word intaan ugu talagalnay waa intaa. Hadduu Allah wadal ka dhigo, maadaama ay biniaadan nahay, waxyaabo badan bay khaldi karaynaa. Wixii aan khalday waan ka cudur daaranaya hadduu Allah wadal ka dhigo. Wixii aan dedejiyey iyo wixii tala iyo tusaalaha waxaad fahmi weydaan, hadduu Allah wadal ka dhigo, WhatsApp lambarkayga aad igu soo fariin soo diri doontaan hadduu Allah wadal ka dhigo, meeshaad fahmi weydaan iyo wixii insha Allah meesha calis u baahan. Marka insha Allah si gaar ah ayaad insha Allah idinku soo muraajacayn doonaa. Idiguna waxaan rajeynayaa casharada dibda badan practical lagu samayn doontaan hadduu Allah wadal ka dhigo. Run ahaantii Microsoft Wordna saa inoogama dhamaan. Run ahaantii waxyaaba badan oo kale inoogu harsan, tusaalahaan oo kale sida shahaadooyinka aynu samayn lahayn, sida ID cardada ugu samayn lahayn. Marka insha Allah waxaas oo dhan dib bayn iskala eegi doonaa. Laakiin intaa imka inoo taan tusta ama casharkeena ku taxluway, insha Allah si waana loo soo cover gareeyo. Cashirka ku xigana wuxuu noqon doonaa, insha Allah, waxaan soo koobi doonaa, idin soo khulaasayn doonaa shortcutska aan ku dhiganay dhammaan Wordka iyo intii ka horreysay ah Basics of Windows 10. Wixii shortcut aan ku dhiganay ayaan noo soo koobi doonaa cashirka ku xiga. Marka insha Allah waa isla eegi doonaa. Wixii khayr badan wada rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.